Ilaahay baa mahadda iskale inoo suuro geliyey. Mar labaadna waxaan soo dhaweynayaa Maayir Cabdikariin Mooge iyo Xildhibaan Yaasiin oo Hargeysa inooga yimid maanta oo kasoo qayb galay bandhigii buugaagta Boorama. Waxaa kaloon mahadnaqayaa xildhibaan golaha deegaanka degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahim Ayaanle, injineerka dhisaya ee Brothers Construction iyo saxaafadaba. Waxaa aniga farxad ii ah maanta inagoo joogna bandhigii buugaagta Boorama inaynu booqasho kusoo marno librarygii Boorama Public Library oo meel fiican maraya. Waxaa ahayd muddo dhoweyd markii aynu dhagax dhigaynay. Waxaan uga mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda waxbarashada, kaalinta ay ka qaateen in Boorama ay yeelato library, librarygaasi oo noqon doona mid u faa'iideeya dhammaan gobolka iyo dadweynaha reer Booramaba. Waxaan rajaynaynaa mas-uuliyadihiina loo igmaday qayb ka mida oo bilow ah inay tahay. Waxaan rajaynaynaa inay halkaasi kasii socoto, cid kastana kaalintii ay ka qaadatay taariikhday ku suntanaan doontaa. Waxaa kaloon Ayaanle uga marakacayaa in Maxamed Xuseen Maydhane, maayarkii hore, isagoo joogay markaa maayarka ahaa, aan ka ololeynaynay sidii Boorama ay library u heli lahayd. Ayaanle uu ku sharfan yahay, waana ku ammaanayaa in waktigaasi aan Maxamed Xuseen Maydhane ugu tegno nidhi Boorama waa in dhul laga helaa library laga dhiso. Anigana Ilaahay baa maanta igu simay in aniga oo maayarka ah aan dhulkii bixinno, wasaaradda waxbarashaduna ay dadaalkaa ay gashay ay timiday in la dhiso. Waa gebagabuu ku dhow yahay. Waxaan rajaynaynaa in qaybta dhimanna aynu kusii darno, laakiinse dee waxaa dhiman in la qalabeeyo, waxaa dhiman in buugtii la keeno. Waxaan cid kasta ugu baaqaynaa, hadday tahay xukuumadda iyo annaga oo diyaara iyo qurbajoogga iyo dadweynaha reer Booramaba, waa gebagabo meeshii, laakiinse qaybtii dambe phase-kii labaad baynu gelaynaa. Cid walba waan uga mahadnaqaynaa dhammaan. Waan soo dhaweynayaa Cabdikariin iyo xildhibaanka iyo cid kasta oo maanta nagu soo booqatay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaa kaloo nagu soo biiray Wasiir Bustaale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Isagana waan uga mahadnaqaynaa kaalintii uu ka qaatay. Dadaal badan buu geliyey, taariikho badan buu ku suntan yahay markay noqoto sidii librarygani u dhismi lahaa. Intaasoo jeer buu dadaal ka galay, waxaana weliba suuro gashay mar intaa uu isagu joogo. Waxyaabo badan baanu ka wada soconnay. Waan uga mahadnaqayaa Bustaale iyo Wasiir Toorno iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay.